Leeyahay xilligan gabdhaha telefoon baa lagu mehersadaa, arrintaasi ma ansaxaysaa? Jawaabtu horta telefoonkii labuu noqon karaa, inuu maqal keliya yahay iyo inuu maqal iyo muuqaal yahay. Haddii maqalu muuqaal yahay, qofkuna qofkii yahoo la arka yahay, qof goobta jooguu la xukum yahay, haddii dad garanaya qofkan telefoonka lagu haya ka muuqda iyadii gabadhu inay tahay, waa lagu meherin karaa. Hadday cod tahay oo weligii meesha uusan joogin, cod iyo telefoonna ku meherinayo, ama ninkii guursanayay baa meesha ka maqan oo telefoon loogu meherinayaa, waxay u baahanaysaa in la hela dad markhaati ah oo dadkan iyo codkooda garanaya, qofkani weligii inuu yahay ku markhaati furi kara. Ilaan marka uu joogo shaahidku wuxuu mara ka yahay qofkii wilaayada lahaa, ama ha ku yeesho nasab ama wakaalaha ku yeesho ama wilaayiya qadaaha ku yeeshee, inuu qofkii yahay buu hadhow ku markhaati furaya. Dadka markhaatiga noqonaya waa inay garanayaan inuu qofkani qofkii walaayada lahaa yahay, saa wax suuq madow laga dhex saaraay aanu iman, ama qofka loo nikaaxinayaay isagii hebel inuu yahay garanaya waa inay yihiin. Inta haddii la helay, sida cuquud iyo heshiisyada kale telefoonka loogu galo ayaa tanna loogu geli karaa.